Kamaad furan marna.
Ha, laakiin waxaa la yidhi
Baase iska ilooba laakiin
Waar meeshaydii baa soo yara furanaya.
Asalaamu calaykum.
Waan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waar baabow, baabow, abixi.
Waxaan weydiinayaa
Waar inanta u daaya, dhaha hadasha Salma hadlaysa u daaye.
Inaad baabkan wax weydiinay, baabkan waxaa la yidhi Garxajiska buurta way karaynayaan. Marka ma karaynaysaa buurtii Gacan Libaax haddii wax dhacaan?
Ma buur
Arab baa doonaya, Arab baa laga karinaya miya?
Waynu karaynaa, Garxajisku way karaynayaan baa la yidhi buurta.
Ma Arab baa laga karinaya, Salmay? Ma Arab baa laga karinaya?
Arab laftigiisa ha.
Waxaa jira, mataqaanaa Salmaay, Wax kasta oo gobonimo leh oo wanaag leh iyo mid kaca iyo mid israa buurgal iyo mid israa bannaangal iyo mid israahda ciro ku kac, wuxuu ku ballan qaaday wax kasta oo Somaliland isku keenaya oo gobonimo ah 1 bilyan 70,000 oo bilyan hadday tahay ciro uu bixinaya.
Hee. inuu yeelo.
Wax kasta oo Somaliland kala dilaya hadday $1 tahayna ma bixinayo. Marka waran ninka.
Okay, su'aal yar baan, riim yar baan kuu sheegayaa
Adiguna waxaadna leedahay buur ma karaynaysa? Maxaanu karaynaa kuwa horaan ka soo dejinay.
Okay, wax yar baan kuu sheegayaa. Buur yar oo ku taalla Hargeysa imka in Maxamed uu aqalka ka dhistay, waxa haysatay qola daydagii Cidagalaha. Marka hebel iyo hebel kuma odhan kara adigu waxa ninka la yidhaahdo.
Anaaba wada garanaya, isha malaa'igta la oran jiray.
Adigu wax ku jira adigu Seedfisa ninkeeda oo Abubakar Musaa ka mid ahaa. Waxaa anigu markaa buurta waan tegi jiray cuntooyinka. Waxay damacdeen dhul dhan bay qabsadeen. Siiraan haystay markaa dhulka. Dhulkii ay qabsadeen nin Hindiya baa la siiyey dhulka. Waa buurtii Siiga ee la odhan jiray, buurtii Siiga. Marka
Siinga siingii soo maaha, walaal?
Siiga siingihii berigay fadhiisteen daydaygii Ciidagala xabad macal Cabdinaanii dhintay idinkama yadhin. Waxaa dhacday in ninkii Siraaye markii loo tegey madaxtooyadii, wuxuu yidhi mataqaano hoos noogu sheegay. Markaa waa la xidhayo, nabad sugidaan ugu tegi jiray Abshir ninka Filsa qaba. Waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi odaygu haddaan cid walba waxay qabsato oo daydaya aan u fasaxo, nin waliba meel buu maalin ku dhegayaa. Marka Ciidagalow hoos noogu yar dhigo si kale
Wacanka.
Waar baabow, aad baan kuu salaamaya, baabow.
Waar waan degayaa, daaqadaydii baan iska soo furanayaa.
Haye inaad
Waar waxa weeye, waar amay maqlaysaa?
Haa.
Waar waa nin weeye, waa nin Cabdi Shire, waxa weeye in Cabdi Shire weeye. Xasan Shire miyaa taqaani?
Ina Cabdi Shire markaa in ma kuwii guuyo Kuwii reer Muumin, kuwii reer Muumin, kuwii reer Muumin garanayaa, dhashiisiina waan garanayaa, aad baan u garanayaa weliba.
Xasan Shire. Waa caayiladii laftirkeedii weeyaan.
Waa ku salaamaya inaad aad baan kuu salaamaya.
Aad aad de insha Allahu tacaala adaan ugu soo dhaweyn doona insha Allahu tacaala Hargeysa airportka.
Waxaan idinku imanayaa Waxaan idinku imanayaa Ceergaaba, beerna layga siiyey, dhul weyna layga siiyey.
Ceergaabo iyo Ceel Weynba kusoo dhawowniyo, oo kugu soo dhaweynaynaa kowdhe. Waxaan joogaa haddeer Boston baan joogaa, Maraykankaan joogaa, Boston baan joogaa insha Allah. Boston waan kasoo baxaya insha Allah.
21-ka noo kaalay dee, dhal mujaahid baa tee.
Waaye naader, waaye.
Oo soo dayday lambarkayga oo baabulahi ii geedhami jilis waayn baa sii samaystay anigu iyo halkaasaan ku qaabilaya qurba joogtoo dhane.
Waa ka hadalku, adaa dee noo ah hogaamiye dhan. Waxaan aad baan kuu salaamaya.
Anaa qurba joogtoo dhan idin qaabilaya. Weliba wiigga hore oo dhan kharashkiina anigaa qaba ee ha soo werwerina haddaa maca lacagtiin iska soo duulow.
Xaal wax kastaba waxa weeye contributionka macluumaan qabnaayo, waxa kun waa dhan.
Kuwan isku agaar isku yimaadaya soo baxaya kale oday matani bay soo baxayaan.
Waar cidiba hadhi maysa dee. Somaliland waa la dhisayaa, waa la hagaajinayaa meesha. 7dii sannadood dhibaatadii ay soo martay ee dowladda Kulmiye, marka dowladda Kulmiye la leeyahay maha Habarawal. Habarawal hadday dhegaysanayso, foosta gobolaha isku soo duwina abti, foosta gobolaha halkaa maraysaa ha isku soo duwina. Xukuumadda Muuse kuwa ugu xumaa ee ugu jandagaagaysnaa waa kuwii hooyadii aniga ii diiday inaan arko. 14 nin oo Garxajsa bay haayeen. 14-ka ninba toddoba sirdoon bay haayeen, toddobina bilays bay haayeen. 14-kaa nin cid kale may ahayn. Habeenkan Hargeysa aan galay halkan ku jiray buun bay waayeen. Dabeetana ina Cabditiir bay la soo hadloo yidhi baabow iskaga baxa, 14 nin oo Garxadsa ku deedeeye. Waxa weeye marka xukuumad laga hadlayo waa xukuumaddaas. Marka waxaan idiin sheegayaa isbeddel baa yimi, isbeddel khayr qabaa yimi. Isbeddelka khayrka qaba yimi waa lala shaqaynayaa. In qof lagu tacadiday iyo qof Somaliland ka aarsanaya ma jiraan. Qofkii Somaliland ee lagu tacadidayna annagaa daweynayna.
Annagaa dhaqaalaynayna, annagaa wuxuu doonayaba siinayna. Saamax baanu leenahay inaade si ay meeshii inuugu hagaagto.
Waar baabo, maxaa dhacay horta maanta? Ilaa nimankaan soo galay meesha oo baroor baa ka socotay, maxaa?
Waxba inaadeer may dhicina. Waxaanu ka sheekaynaynay isbeddelkan cusubay Habar Jecla iyo in ummaddii Somaliland gaadhay iyo Samaroon iyo ummaddii dee Somaliland isbeddelkan yimi iyo xukuumaddan cusubee timi.
Soo maray qolo laga barooranayaan soo maray, qaran jabaysidiisii qarankuima u leexay, dad wada ooya. Waxaan siri, waar yaa dhintay? Waxaan siri, ma baroortiisiina? Waxaan siri, waar masiinaayaa loo ooyaya, Ilaahay u naxariistee, mase maya ka daran oo maxaa dhacay? Allah yarxamu raximin.
Maxaa dhacay markaa?
Maye.
Rio maxaa?
Baaba waan kugu soo darsanayaa. Waaye, waa salaamayaa dhammaan asxaabta, aad baan u salaamayaa.
Inaadan igu soo darso in habeenka igu soo darso, aan lambarka kuu soo qoray.
Waaye, insha Allahu tacaala, waaye.
Waana kugu sugayaa riboodka insha Allah.
Nin baa idila hadlaya, nin baa idila hadlaya, dhegaysta idin.
Waayaan dhegaysana, Maxamed, ku soco.
Dugsi aad baan ku salaamay, ku soco, adiga iskale.
Waxaan ku wuxuu yidhi, waxaa laygu yidhi, waxaan ku waar ma geeridii Siinaanyaa loo ooyayaa? Tacsidii baa la fadhiyaa, Ilaahay naxariistii jannaha siiye. May oo maxaa dhacay? Uuna qarankii u burbura. Oo maxaa dhacay? Qaranka wal dee doorashadii may helin maxa ayo marmar mashaakilkan eega oo doorashada hadduu helana wuu qabsan lahaa, haddii laga helana waa uu heli lahay. Maxaa jira? Qolal dhan baa laga ooyayaaba. Subxaanaka ya cadiim, maxay saadsanayaan? Waan yaabay, iminkaanaa soo galay meesha.
Ooyeysa miyaa garanaysaan?
May.
Intaa ooyeysaa waa intii heegada taageeri jirtay, cadaaladdarrada taageeri jirtay, dulmiga hooyadoo taageeri jiray, cidadoo dhulka qaadiya taageeri jirtay, walaalkeedoo la xidhay taageeri jirtay, habriirteedoo xidhan taageeri jirtay. Waa hagaagsiyi madaxweynu ee bilaa yaqiintaa wey. Ma aha reer la yidhaahdo Habar Awal. Waa intii heegada ahayd ee Garxajis iyo intii heegada ahayd ee Sacad Muuse iyo intii heegada ahayd ee sii quudaysay meesha labada mushaar ka qaadan jirtay weeyaan. Laakiin waxa u sheegtaa in labadii mushaar iyo wax walba la jaray.
Kayla hadlayay Habar Jeclaa buu ahaa. War maxaa dhacay? Wuu ooyayaa, hiqda.
Wuxuu qaadan jiray mushaharkii Faysal iyo toddoba Habar Jecloo dhintay oo reer Daahira.
Wareede.
Weligay maan arag dugsiga saa u qasraya.
Way go'een ku dhe, wallaahi toddobadaba waa lagaa jarayaa dheh.
Weligay dugsiga saa u qasraya maan arag. Warbaabow, ninka maxaad u sheegtay? Ku soco.
Wallaahi waa runtay. Faysal kaa xidhan ee Dhulbahanta hayo mushaharkiisa wuu qaatay, mushaharkiisa wuu qaatay.
Anigu waa naqaana Habar Yoonis waa dad xora, way tarayaan. Haye, dabeetana wasaaradda halkaa warfaafintana iyagoo gunaabaa ka qaadan jiray. Waxaan ku
Intaba ugu dhaarta, intaba ugu dhaarta qofku mushaharku xaq u leeyihin inuu qaadanayo. Imanka ninkan ka sii ooyayaa waxa weeye ninkii la odhan jiray, waxaan aad oga naxay, ninina koore la odhan jiray, ma garanaysa? Oo layguma yidhi niyow ninkan Cirra waaba awliyey oo Cirra yidhi baaba laygu yidhi iyo madaxdan dambe. Waa ninkaa shaqaa baanu siinaynaa bay daaye.
Mayna koore.
Waxaad ii dhegayso, ayaa xaggii Dhulbahantana wuu seegay, xaggii Ilaahayna wuu seegay, xaggii mucaaridkana wuu seego. Dee anigu meel uu qabanayo ma garanaye.
Nacamtu
Dadka aad u aflagaadoon jiray buu ahaa, ma garan, laakiin waxba la odhan maayo.
Wallaahi firdhiyaan u dhiibayaa, wallaahi firdhiyaa loo dhiibayaa, basaas weeye Somaliland jooga.
Ana u dhiibi Firdhiye, kadaa, kadaa, kadaa. Wallaahi dowladda cusub waxay tidhi dulmi lama gelaye.
Wallaahi isagaa ka xun, wallaahi isagaa ka xun, wallaahi waa basaas. Laakiin waxa waynu adigu anyway wixii heego la
Qoladii Dhulbahantay waxay leeyihin noo soo dhiiba, idiin soo dhiibi mayna. Iimaanka Allah idinka qaaday Dhulbahantow, ma soo dhiibayno, ku soco.
Markaasaa waxay ku leeyihiin anakuna sida idin jabhad noqotay, yaa jabhad samayn karsan karaa? Ha, wallaahi waa cariyaa baxaya.
Isaaq wuu isu hanjabaa, laakiin waxba ma samayn
Aad baan nii salaamayaa Casio. Waxa weeyaan de madasha maanta aad soo furtay, waxaan is lahaa dadku waxay barteen afkii dowladnimada, weli afkii mucaaradka naga dhadhamayaa. Afka dowladnimada isbara oo waxa weeyaan
Soodika la barooranaya, maxaa lala barooranaya?
Afka dowladnimada isbara
Aad baan ku salaamaya bad macaanshow, dadka u sheeg.
Waa kuu taaganahay, waa kuu taaganahay, waa kuu taaganahay, waa kuu taaganahay. Salaan sare. Taliso, taliso, waa kuu taaganahay. Waxa weeyaan halka kan maanta waxaad arkayseen in madaxweynaha cusub ee Somaliland inta galabta magaranaysa gurigiisi laysugu wada yimid, in marxabada iyo farxadda ka dhacaysa magaranaysa gurigiisa aad arkaysaan, reynreynta iyo magaranaysa raxmadda. Waxaan xasuusinayaa habeenkii uu lahaa Musabiixi caawa oo kale ahayde, habeenkii la doortay uu ogaaday inuu codka helay ama magaranaysa lagu yidhi madaxweyne aad tahay. Habeenkaa waa habeenkii nagu yidhi fartiinaad eedaysaan. Caawa waxaad ogtihiin guriga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire in la buuxdhaafiyey galabta oo ilaa maqribkii lasoo wada buuxdhaafiyey, meel la kala istaagana laayahay. Sidaa daraaddeedna aad dareemi kartid inuu magaranaysa dee already uu madaxweyne yahay. Laakiin waxaan leeyahay asxaabtan magaranaysa ayay qoladan weli maskaxdooda waxaa kusii rikoor garaysan mucaaradnimadii iyo magaranaysa arrimihii hadalladii magaranaysa qallafsanaa. War waxaa iska daayo, waxaad ka sheekaysaan dhe dadka waa inaad dowladnimadii iyo nidaamka dowladnimada inaad la jaan qaadaan baa laydinka baahan yahay. Waayo de Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire already waa madaxweyne dalkiina waxa weeyaan un magaranaysa ayay wixii isniinta ka dambeeya waxa weeyaan dhaarintiisa iyo hawlihiisun baa la gelayaa.